Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maalinta berrito oo Khamiisa, Muqdisho waxaa ka furmi doona kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya xubno matalaya. Isla markaana arrimaha doorashooyinka ayaa berrito laga hadli doonaa. Dhexdhexaadayaal ayaana goobjoog ka noqon doona kulanka berri, hadduu Alla idmo. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan idinkugu sidaa xog faahfaahin horudhaca kulanka maalinta berri oo Khamiisa Muqdisho ka furmi doona. Dowladda Turkiga waxay codsanaysaa in reer galbeedka ay dhexdhexaadinta u daayaan Turkiga, ayagana ay mas'uuliyadda qaadi doonaan, heshiiska mucaaradka iyo dowladda muddodhaafka ku joogta Villa Soomaaliyana ayaga ay xallin doonaan. Laakiin taa beddelkeeda diidmo cad ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ka keeneen arrintan. Turkigana waxaa loo xaglinayaa hal arrin uunan dhexdhexaadiyo kaga noqon karin siyaasadda u dhexaysa mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga maxaa lagu haystaa? Muxuu ku noqon la'yahay dhexdhexaadiye? Mucaaradka qaarkii maxay ku dhaliilayaan dowladda Turkiga? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa la xusuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda ka hor yidhi Puntland waxay dhisnayd 24 sano, 24 maalmood ayayna ku burburi doontaa.
24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Hadalkan wuxuu sheegay Xasan Sheekh 3 sano ka hor, taasoo ka dhigan in uu fashilmay qorshihii 24-ka maalmood. Waa isku daygii uu rabay in uu Puntland kula dhex dagaalamo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waana doorashadii Saciid Deni ee la filayey waagaas inay dhacdo January 2024. Muuqaalkanna waxaa la duubay 2023. 3 sano kadib, Puntland iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ku soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Salaad Cali Jeelle oo aad wada garanaysaan, siyaasi rugcaddaa ah uu wax badan soo shaqeeyey, ayaa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda ugu baaqay inay samraan Ilaahay dartii oo ay Xasan Sheekh u samraan, iska daayaan, Ilaahay dartiina u daayaan. Waayahay.
Anaga marka dadkan hadda madaxweynaha ku dhegaya oo mar walba qaylaaya oo mar walba inuu qofku uunan u fikirayn war sabaraa loo baahan yahay uunan isdhihayn, waxaan u baahannaha marka in dadkaasu ay Ilaahay dartiis u sabraan, ummaddan Soomaaliyeed aynan dhibaato u keenin, ay ku eg.
Samirku ma xuma, samirkuna waa wax wanaagsan waaye. In la samro diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waa wax wanaagsan, laakiin Salaad Cali Jeelle hadalkan oo kale ma looga baran. Sidee wax u jiraan? Nin professor ah ma xusuusataan oo waagii Farmaajo qayle dheemin jiray ee mar walba waraysi taagnaa oo Farmaajo weerari jiray oo sheegan jiray inuu yahay nin professor ah oo difaacaya dowladnimada Soomaaliya? Professorkii waa la waayey. Magaciisa Xasan Sheekhaa la yidhahdaa, ma aha madaxweynaha. Professor Xasan Sheekh ayaa la yidhahdaa professorkan. Waraysi baa laga qaaday dhowaan. Waxaa la yidhi: "Walaalo, waagii Farmaajo dastuuraad difaaci jirta, dowladnimadan difaacayaad dhihi jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u aamustay?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Laba arrimood hadduu Xasan Sheekh samayn lahaa, waxay ahaan lahayd qasab inaan ka hadlo." Labada arrimood maxay kala yihiin? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aniga runtan ka hadlaa, aniga fikir lama gambado, aniga aragtidayda bannaankan keenaa. Wixii jira markaan sheegayana cid aan u xeeriyo ma jirto. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu hadda ka hor yidhi Puntland 24 sanay dhisnayd. Waa muuqaal laga duubay 3 sano ka hor.
Waxay burburi doontaa 24 maalmood gudahood. Weliba hadalkaasi wuxuu ka sheegay masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waana hadalka dhex guuxaya gudaha shacabka Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliyeed uu isweydiinayo, qof kastoo reer Puntlandna uu su-aashaasi qabay 3dii sano ee ugu dambeysay. Maantana waxaan dib u xasuusanaynaa iyadoo Puntland 3 sano ay ka soo wareegtay hanjabaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
24 sano waqti dhow ma ah. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Puntland 24 maalmood ma ku burburtay? Jawaabtu waa maya. Sida uu rabay Xasan Sheekh Maxamuud wax ma u dhaceen? Jawaabtu waa maya. Ka warrama waaga uu sidaa lahaa, qaybo ka mid ah deegaanada maamulka hadda Waqooyi Bari loo bixiyey dagaallo ayaa ka holcayay, wuxuuna taabacsanaa Somaliland, wuxuu taageersanaa Muuse Biixi waagaas. Puntlandna naf iyo maal waxay u huraysay si dadkaasi la xasuuqayo oo magaca Soomaaliyeed loo dilayo ay heeryada uga dulqaadi lahaayeen. Ninna wuxuu lahaa qabyaaladda iska daaya, habarwacashada joojiya, meesha Somaliland baa ka mas-uula. Ninna wuxuu lahaa qarsan maayee, waan u gurmanaynaa, waana difaacaynaa, gacanna doorashaan ku qabanaynaa, gacanna waxaan ku xuraynaynaa gobolka Sool. Waa hadalkii Siciid Deni: gacanna Sool baan ku xuraynaynaa, gacanna doorashaan ku gelaynaa. Hadalkii Xasan Sheekh iyo Xamsana wuxuu ahaa joojiya habarwacashada iyo qabyaaladda, meesha Somaliland baa ka mas-uula. Siyaasaddu foolxumaa oo dadku xusuustoodu lumid ogaa, xusuus la'aantu waa dhibaato. Ninkii shala lahaa gacanna doorashaan ku gelayaa, gacanna Sool baan ku difaacayaa, maanta reer Waqooyi Bari waxaa looga dhigay cadow. Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. La gamban maynuu yidhi, gacanna waxaan ku qabanaynaa doorasho Puntlandna, gacanna Sool baan ku xuraynaynaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh waxay lahaayeen war qabyaaladda iyo qabiilka aad wadaan joojiya, meesha Somaliland baa ka mas-uula. Maanta waxaa saaxiib ah oo garab iyo gaashaan u wada isku ah dadkii shalay qabyaalad ku tilmaamaya halgankii qiimaha badnaa gobolka Sool. Maanta waxaa lagu leeyahay Waqooyi Bari Xasan Sheekh iyo Xamsa taariikhay ku leeyihiin, laakiin Saciid Deni waa cadow reer Waqooyi Bari. Waa adduun iyo siyaasad forarta waay. Waa siyaasadaha qaar markaa lagu leeyahay siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cadow joogtaana ma laha, waa tanoo kale. Waayahay, aan u soo laabto marka. 24 maalmoodna kuma burburin, welina waa dhisan tahay. Isku daygii ugu dambeeyena waa kii laga abaabulay gobolka Nugaal oo maanta meel wanaagsan maraya, oo aan weliba dhihi karo Puntland waxay ku guulaysatay inay arrintaasi ka hortagto. Cadowtinimada intaa la eg waxaa ka horreysay tii loo qaaday Jubbaland. Waxaa ka horreysay in Jubbaland naf iyo maal iyo weliba la isku dayo waddo kastoo lagu soo afjari karo in Puntland Jubbaland lagu burburiyo. Waa looga soo adkaaday Xasan Sheekh. Hadda wuxuu marayaa waa Puntland oo guuldarro ah iyo xaalkoo halkaa taagan. Mid baan u sheegayaa marka shacabweynaha Soomaaliyeed: Xasan Sheekh abaal ma laha, weji ma laha, afkiisuuna ku sheegay. Anigu maalin walba weji baan leeyahay buu yidhi. Shalay haddaad ku tashanaysa, maanta ku tashan. Haddaad shalay islahayd Xasan Sheekhaa wanaagsan, ogow maanta inuusan wanaagsanayn. Haddaad shalay saaxiib ka dhigato, ogow waa cadow bannaanka taagan, islamarkaana aan kaala gambanayn mowqifkiisa, kule waa ku dilayaa, waa ku baabi'inayaa, sida maanta muuqata. Berrito Khamiisa Muqdisho waxaa ka furmi doona shirka wadahadallada mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkuna uu ka dhammaaday. Wadahadalkaasi waxaa laysku haystaa maanta ciddii garsoor u noqon lahayd. Dowladda Turkiga waxay reer galbeedka iyo Maraykankaba ka codsadeen in iyaga faraha looga qaado, Turki iyo Soomaalina laysku daayo, iyaguna ay qaban doonaan wadahadal ugu dambayn doorasho wada ogol ah uu ka yimaado. Bal Ilaah idinku dhaariyey, si fiican u dhegeysa hadalkayga. Laakiin waa su'aale, Turki ma la aamini karaa?
Turki si qaawan ayay Xasan Sheekh Maxamuud ula safan tahay, waana qorshaha qan iska tuurka ee Xasan Sheekh uu ku dhaqmayo dowladda ku garab istaagaysa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta Turki wuxuu ka haystaa garab kasta. Waad aragteen Baydhabo in diyaaradaha miigaga lagu tago oo ay dowladda Turkiga ay isku daydo xitaa inay duqayso dad degan deegaanada Koonfur Galbeed si Xasan Sheekh amnigiisa loo sugo. Dowladdaasi garsoor la aamini karo oo maanta la imaan karta heshiis dhaba ma tahay? Jawaabtu waa maya. Siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka waxay qabaan fikir ah Turki iyo reer galbeed iyo Maraykan wadajir inay u joogaan. Waxay diideen in dowladda Turkiga keligeed ay garsoor ka noqoto, waxayna yidhaahdeen Turki waxay la safan tahay fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh, dowlad taabacsan fikirka Xasan Sheekhna annaga mas-uuliyad aan ka sugayno iyo kaalin ay ku lahaan karaan wadahadal iyo kalsooni aan ku qabi karno ma jirto, ee waa in reer galbeed iyo Maraykan la helaa. Waxay Turkiya u aragtaa go'aankaasi siyaasiyiinta mucaaradka qaar ay qabaan inay tahay mid aan iyaga ku habboonayn. Way abaal sheeganaysaa, waxay leedahay annaga Soomaaliya abaal weynaan u galnay, xilli ay xaaladdu adkayd baan ku soo dhiiranay. Madaxweynaha Turkiga oo waagaasi ra'iisul wasaare ahaa ayaa dowladdii Shariif, waagii ay Soomaaliya ahayd meel aan loo gurman karin oo laga baqayo, dowladdii u soo bareertay bay ahayd, oo weliba Muqdisho diyaarad waday Erdogan oo waagaasi ra'iisul wasaare ahaa Muqdisho ka soo degay. Laakiin ilaa iyo hadda xal dhaba oo ay dowladda Turkiga ku qanci karto mucaaradka ma jiro. Xaaladduna waa kulushahay. Berritana mowqifyada ugu adag ayaa la filayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ila meerayso weligii ayuu taagnaan doonaa. Odagu culays kasta oo maanta ay siyaasiyiinta mucaaradku ay saaraan, wuxuu aaminsan yahay dalkan inuu gubo oo lagu kala tago iyo inuu isagu madaxtooyada fadhiyo. Waxaan arkay Salaad Cali Jeelle oo leh ha la samro, madaxweynaha ha loo samro, samirka ha la badiyo, siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Sheekh ha u samraano. Hadalladaan isdabacsan Salaad Cali Jeelle loogama baran. See wax u jiraan? See wax u jiraan? Weliba waxaan ognahay isbeddelka Salaad Cali Jeelle. Waagii Farmaajo mucaarado u ahaa waa qayla dhaami jiray, Xasan Sheikh baa ka harsan waayey, Xasan Sheikhaa meeluu ka istaagan waayey. See wax u jiraan? Anaa kuu sheegay. Salaad Cali Jeelle wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah oo dhaqaalaha lagu celi karo keliya. Isaga iyo Cali Maxamed Geedi qofkii wax ku shubta ayay u hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu afgaran waayey teramkii hore. Farmaajo waa afgartay oo lacagtiisuu qaadan jiray Farmaajo intuu filada joogay. Hadda Xasan Sheekh markuu arkay xilligii Farmaajo, wuxuu ogaaday Salaad Cali Jeelle in lagu haysan karo oo keliya dhaqaale. Dhaqaalahaasuu quutaa, halkaasuu fadhiyaa. Waayahay, nin brofesora oo la dhihi jiray Xasan Sheekh oo waagii Farmaajo joogay qayla dhaami jiray oo kulahaa aqoon-yahanaan ahay, ee aragtida Farmaajona ka soo horjeeday oo siyaasadda Farmaajo si qaawan u mucaaradi jiray ayaa la waayey maalintuu Xasan Sheekh madaxtooyada yimid. Waa ka dhuntaa meediyaha, wuu ka gambadaa, kaamirada waa iska qariyaa, meel kastuu galaa. Ugu dambayn mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa waraysi looga qaaday. Wuxuu yidhi Farmaajo waa mucaaradi jirtaa la yidhi, maxaad Xasan Sheekh uga aamustay? Laba qalad haddaan ku arki lahaa waa ka soo horjeedi lahaa buu yidhi Xasan Sheekh. Isagoo siyaasiyiin weeraraya haddaan arki lahaa waa mucaaradi lahaa. Haddaan arki lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga oo shisheeye gacanta loo geliyana, wuxuu yidhi waan mucaaradi lahaa Xasan Sheekh. Labadaasi ma uusan samayn uu yidhi. War bal beenta ninkaa weyn ee magaca barfaysarka sheeganaya arag. War ma Xasan Shiiqaana weerarin ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre degmada Howlwadaag, xaafadda Baramuuda? War ma Xasan Shiiqaanan mirinaayo ku weerarin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? War muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga sootii Maraykan gacanta loo geliyey? Say wax u jiraan? Qabyaaladdu kulula, qabyaaladdu kulula. Ilaa ninkan odaga ah ee magaca barfaysarka sheegta Farmaajo Daaroodnimo uga soo horjeeday, Qaladaadkii Farmaajo waa arki jiray, laakiin qaladaadka ninka Hawiye ma arko, ma arko. Indhihiisu ninka Hawiye ma qabtaan, laakiin indhihiisu waxay qabtaan ninka Daarood. Qaladka ninka Daarood waa aragyaa, laakiin qaladka ninka Hawiye ma arko. Bal qof noocaas ah oo aqligiisu sidaa u fooraro oo aqligiisu intaa keliya ku kooban yahay ayaa ummad Soomaaliyeed darajo barfaysarnimo u sheeganaya. Ummad Soomaaliyeeduu aqoon-yahan u yahay, waana lagu daba faylay, waa lagu daba faylaya, waa la daba socdaa, waa la daba socdaa. Waa nin noocaas ah, aqligiisu intaa la egyahay, garaadkiisu uu intaa la egyahay, fikirkiisu uu intaa ku kooban yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka maanta kule Xasan Sheekh weligii siyaasiyiin ma weerarin, ee inkiraya wixii Howlwadaa ka dhacay, ee inkiraya dagaal socday 12 saacadood, ee inkiraya duulaankii Xasan Sheekh uu ku qaaday Koonfur Galbeed, inkiraya duulaankii Raaskambooni ee Jubbaland, inkiraya duulaankii gobolka Gedo ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaasoo dhan u arka mid aanan dhicin. Maanta waa aqoon-yahan, maanta waa nin aqli leh oo aqoon badan oo laga hebaysta waayo. Waa professor, waa aqoon-yahan. Qabyaaladdu heerkaasay maraysaa. Qabyaaladda maanta qofka ku dhaqmaya ee aqligiisu fooraro, war miyuusan ogeyn inta aan u jeedno oo aan nalaga qari karin inay tahay in badan oo nagu filan maanta? Bal waxaanu arki doonnaa halka ay ku dambayso siyaasadda foorartee Madaxweyne Xasan Sheekh, doorashada beenta ah ee maamul goboleedyada ka socota iyo meesha ay la gaarto. Bal haddii la aamini doono Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka mar saddexaad maamulo, waa markii loo eego kalsoonida shacabka, siyaasadda intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii dhulboobka la ogaa magaalada Muqdisho ka sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninkii qabuuraha xitaa yiri waa in la iibiyaa. Waa ninka maanta laga celcelinayo qaybo ka mid ah garoonka Stadium Muqdisho uu leeyahay waan iibinayaa. Sidee mar saddexaad kursi loogu aamini karaa? Sidee doorashadiisa qaawan ee aan u jeedno oo aan lahayn haba yaraatee wax yar oo xitaa lagu asturi karo, maanta hadduu ku yidhaahdo doorashaan qabanaya, hannaan loo dhan yahay baan wadaa? Waxyaabaha maskaxda bini'aadanka aan gelayn ayay tani qayb ka tahay. Aan aragno waxay ku soo kordhaa xiisadda wadahadalka berrita ka furmi doona Muqdisho. Bal haddii kalsooni Turkiga ay siiyaan golaha mustaqbalka, bal haddii natiija ay ka soo bixi karto kulankaas. Inkastoo inta badan Xasan Sheekh Maxamuud nabad iyo wadahadal iyo wadaxaajood uusan diyaar u ahayn, aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii ku soo kordhaa xaaladda guud ee dalka isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.